Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Eebba uu raalli ka ahaado, qaarijinta Ikraan Tahliil Faarax oo xog sir ah laga bixiyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo ehelka Ikraan oo weli afka furanaya. Maxaa ka jira in beesha Gaaljecel ay si aada ugu kala jabtay arrinka Ikraan Tahliil Faarax? Jenaraal Xuud waxa uu soo saaray warkii ugu cuslaa oo ku wajahan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxa uu Ra-iisul Wasaare Rooble u ballan qaaday in uu ku wareeji doono hub iyo ciidan si meesha looga saaro Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu amrayaa in aanu ka bixin Villa Soomaaliya oo waa lagu xanibay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu Muqdisho yimid, maxaa ka jira? Xog rasmi ah oo arrinkaa la xiriirta aad barnaamijkan ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Maxkamadda ciidamada qalabka sida kiiskan loo dhiibay ee baarista dilka Ikraan Tahliil Faarax in ay ka gungaarto, raje intee la eg ayay ka qabaan ehelka Ikraan Tahliil Faarax? Waxaad iisoo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo arrinkaa la xiriira. Xog sir ah oo aynu ka helnay waxyaabaha la isku hayo ee aan ahayn kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaan sidoo kale barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe masaar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada. 26-kii Juun ee sanadkan 2021 waxaa meel aan sidaa kaga fogeyn taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ee loo yaqaan Habar Khadiija laga afduubtay gabar lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax oo u shaqeynaysa isla hay-addaasi. Gaariga lagu qaaday Ikraan ayaa la tuhmayaa inay leeyihiin saraakiil ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sargaal lagu magacaabo Cabdiqani Wadnaqabad ayaa la waramayaa in uu gaarigaasi waday. Sidoo kale, hooyada dhashay Ikraan ayaa horey u baahisay in gabadheeda waqtigaas uu u yeeray taliyaha, inkastoo taliyaha magaciisa ayna shaacin. Arrimahaas waxa ay muujinayaan tuhun xoogan oo laga qabo in ay gabadha ku maqan tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA. Arrintan ayaa cirka isku shareertay markii la raadinayay muddo 2 bilood ah meel ay jaan iyo cirib dhigtay Ikraan. Hooyada dhashay Ikraan ayaa maalin walba warbaahinta lasoo taagneed in ay dalbanayso in lala baadi goobo oo lala raadiyo gabadhaas ka maqan ee Ikraan Tahliil Faarax. Hooye Qaali ayaa sheegtay in sargaal lagu magacaabo Kulane Jiis oo u hanjabay gabadheeda, islamarkaana iyadu ay ku wargelisay fal aan wanaagsanayna markaasi uu ka dalbaday, inkastoo falkaas ayna sheegin. Arrintu waxay cirka isku shareertay markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay shaacisay in gabadha ay u gacan gashay xarakada Al-Shabaab oo ay ku dileen deegaano hoostaga Dhobley. Arrintan si aad ah ayaa looga xumaaday oo loola yaabay. Hooyada dhashay Ikraan oo waqtigaas dhashay waxay sheegtay in marnaba aysan aaminsanayn gabadhaasi inay gacanta u gashay xarakada Al-Shabaab. Erga u dhalatay beesha Gaaljecel, gaar ahaan kuwa ka midka ah Al-Shabaab, ayaa arrinkan loo xil saaray in ay soo baaraan oo ay soo weydiiyaan Al-Shabaab, balse waxa ay ehelka kusoo celiyeen in marnaba Al-Shabaab gabadhaas ayna dilin. Arrintan warbaahinta ayay si cad ugu sheegtay hooye Qaali Maxamuud Ku-aad oo ah hooyada dhashay gabadhan ilaa iyo hadda la baadi goobayo oo la la-yahay raq iyo ruux meesha jaan iyo cirib lala dhigay. Arrintan waxay mar kale sii qaraxday markii uu soo farageliyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa qaaday tallaabo geesinimo leh oo u hiilinaya xaqa iyo cadaaladda. Waxa uu amray in baaris deg deg ah la sameeyo. Waxa uu 48 saacadood u qabtay agaasimihii awoodda badan lahaa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo ehelku si aaday ugu tuhmayeen in markaasi gabadhaas ay ku maqan tahay. Hooye Qaali ayaa ka hor inta aysan warkan soo saarin NISA waxay la kulantay Fahad Yaasiin. Waxa ay ka dalbatay in gabadhaasi uu meel ku sheegay, balse waxa uu ku wargeliyey in muddo 2 cisho kadib ah uu warcad soo sii doono. Warkii caddaa ee laga sugayay agaasima Fahad Yaasiin ayaa waxa uu noqday mid la waayo meel uu ka soo hadlo, iyo sidoo kale in markaa uu taleefanada ka jawaabi waayey. Kolkii Rooble 48 saacadood u qabtay, intii aanu dhammaanin waqtigii la qabtay ayuu soo jawaabay agaasime Fahad Yaasiin. Waxa uu sheegay in warbixinta laga dalbaday.
Uu ka hor sheegi doono Golaha Amniga Qaranka, islamarkaana Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble laga dhigay shaqsi aan waxba gelin oo awood aan lahayn. Qorshahan ayaa wuxuu ahaa mid awood lagu siinayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinkan markii uu soo farageliyey, waxaa ka horeysay in uu Farmaajo ka hadlay Ra-isul Wasaare Rooble oo xilka qaadis deg deg ah ku sameeyey agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana uu xilkaasi u magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Bashiir Goobe ayaa magacaabistiisa waxaa diiday Madaxweyne Farmaajo, waxa uuna magacaabay haatan agaasimo cusub, kaas oo u magacaabay Yaasiin Farey oo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir, kaas oo ehelka Ikraan ay ku tuhmayeen in gabadhaas uu dilay ama markaasi uu wax ka ogyahay kiiskan la xiriira maqnaanshiyeeda. Arrintan cirka ayay isku sii shareertay. Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu weli sameynayaa tallaabooyin kale oo uu ku gaabinayo awoodda Farmaajo, isaga oo xilka ka qaaday Wasiir Xundubey oo ah wasiirka amniga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxuuna u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 malin haysta, ninka lagu naaneyso. Arrimahan dhammaantood waxa ay muujinayaan halka xiisadu ay taagan tahay, taas oo muuqato in ay cirka isku sii shareerayso. Waxyaabaha kale ee xiisaha leh ee aynu hadda ogaanayno waxaa ka mid ah in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu wargeliyey in uu ku xaniban yahay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya. Dadka waxgaradka ah ee talada uu ka dhageysto ayaa u sheegay in aanu isku bixin oo uu joogo halkiisa si badqabkiisa looga shaqeeyo. Waxaa laga cabsanayaa in beesha Hawiye oo ay kasoo jeeda gabadhaasi Ikraan Tahliil Faarax ay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo ay kaga aargudanayaan Farmaajo. Qayba ka mid a Soomaaliyana waxaa weli ka soconaya in lays afduubto oo beelbeel la isugu afduubto. Beesha Gaal Jecel ayaa horey u afduubatay dhalinyaro ku abtirsata beesha Reer Ow Xasan ee uu ka dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, gaar ahaan jufada hoose ee Reer Ow Mahdi. Tallaabooyinkaas ayaa muujinayay kuwa ka fog dhaqanka saliimka ah ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale daris wanaagga, waxaana odayaasha dhaqanka ee beesha Gaal Jecel iyo dadka Soomaaliyeedba ay geed dheer iyo geed gaaban u koreen sidii markaasi dadkaasi looga sii dayn lahaa maleeshiyaadka gacanta ku dhigtay. Maleeshiyaadkaasi waxay sheegeen in gabadhooda ay u aargudayaan. Waxaa kale oo Beledweyne lagula degay dhalinyaro ku abtirsata beesha Mareexaan, gaaraan jifada hoose ee Kulanajiis iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo muujinayo in wadanku waqtigan uu marayo xaalad xasaasi ah oo wax ka qabasho u baahan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Roble khilaafkoodu waxaa lasoo tuhmayaa ama markaasi la cadaynayaaba in uu ka fog yahay arrintan la xiriirto Ikraan Tahliil Faarax, balse isqabsigoodu uu ahaa mid in muddo ah soo jiitamayay tan iyo markii Ra-isul Wasaare Roble oo u amabaxay ama uu tegay dalka Kenya, kolkaa oo Farmaajo uu soo saaray warqad uu ku sheegayo in aan wax dhaqdhaqaaqa ayna sameyn karin golaha xukuumadda ee Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, isaga oo warqadaasi uu soo saaray uu jawaab cad ka bixiyay Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo sheegay in awood uu leeyahay in uu fuliyo howlaha loo igmaday, taas oo Madaxweyne Farmaajo ka hiibaysanaynin. Khilaafkan ayaa kolkaas soo ifbaxay oo banaanka yimid. Ugu dambeynna, agaasimihii shaqada laga joojiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay xoguhu sheegayaan in uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho oo saacadaha fooda nagu soo haya imaanayo. Agaasime Fahad Yaasiin haddii uu Muqdisho yimaado, waxaa bilaamaya dhaqdhaqaaqyo kale oo xoogan. Waxaa sidoo kale meesha ka baxday tuhun xoogan oo la qabay in uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu kusoo darayo liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulka Hirshabelle, kuwaas oo hadda laga saaray. Cabsidaas waxaa muujinayay dadka sida aadkaa siyaasadiisa u diidan ama dhalisan, iyaga oo sheegayay in marnaba aan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la aamini karaynin, sidaa awgeedna ay muhiim tahay in ay qaadaan tallaabooyin wax ku oola. Arrimahan oo idil ayaa waxa ay muujinayaan xaaladda cakiran ee ka jirta dalka Soomaaliya. Lama oga arrinkan meesha ay saldhigan doonto, laakiin waxaa weli soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan ciidamada Badbaado Qaran ee mucaaradka, kuwaas oo sheegaya in ay diyaar u yihiin in tallaabo laga qaado Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubnaha la xulafada ah. Hadba wixii kusoo kordha wararkan ka tagan magaalada Muqdisho Waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe saar, saaxiibada nagu xiran.